Allah u naxariisto intii shuhuudaho maantay gacanka xaq daran ku dishay degmada Maxaasoo shacab aheed, dumar iyo iska carruur iyo dad waayeele ah iyo wixii askar ahaa. Inta dhaawacan Allaha caafiyo. Runtii waa la isugu soo gambaday, si la yaqaana la isugu soo gambaday dadka hay'adaha amniga mas'uulka ka ah, kuwa mas'uuliyiinta gobolka sheegtay heer state iyo heer federaal. Waa dad cadowga u shaqeeyo ood iska og tihiin. War la qabaa xiise ma laha. Arrinta Maxaas ka dhacday kolley hadda way dhacda, laakiin nimaya waa in laga digtoonaadaa inay wax kala dhacaan. Waa og tihiin walaalahayna Murursade 4 bilood ka hor aan soo dhaweynaa iyadoo dhulkoodu maqan yahay. Damarti markii la soorana waxaa fiican inay safarkeeda sii wadato. Haddaad ciidan 1000 ka badan meel ku hayso ee ciidanku dadkuu barana, midaa shukaansi aadaho gabar barana, midaa qof saaxiiba yeelanoo martiqaad aadaa, midaa qayilaad magaalada uu aadayo, dadku waa isbarana, waa isdhex galaan. Xeradayba in la dayacaa laga yaabaa oo la isfahmo. Boodo kuleylkaa lagu gubahaa la yidhi. Waxaa la rabay ciidankaas mar hore in la dagaal geliyo. Inaa ciidan cool u keentood meel iskaga hayso waxay sababaysaa midda maanta dhacdoo kale in laisku soo dhex maro. Walaalahayno Galmudugay waxay la leeyihiin guddoomiyahooda gobolku waa guddoomiyaha gobolka Galgaduud, fadhigiisu waa Dhuusamareeb Cali Jayte. Gobolka Hiiraan maaha, maamulkoodu Hirshabeelle maahana, waa Galmudug State. 4 bilood ka hor hadday niman safarahoo dhulkooda raadsana ahaayeen, waxaa la rabay in maalmo markay joogaan ay safarkooda sii wataanay dhahaan: "Walaalayaalow, hore ha noola qadaan qotiyo aan shab dhahne." Meeshiyaa layska degay, waa layskor degay, waa laysbarta, waa laysdhex galay, qofba qof saaxiibkiisuu bartuu raacay. Laba baabuuroo taraagyo ah oo bilahaanoo dhan la cabaynaya shakab lasuu sii shakab xerada wixii baawur iyo askari yeel marka qurjub laga soo siiya, kii labaadna magaalada tukub lasoo siiyey. Maxaas weligeed qof qodax kuma mudin. Soomaaliya meesha ugu nabad badan ahaa jirta weligeed. Waa wixii ugu horreeyo maanta lasoo tibiyoo dhaco taariikhda inta la xusiisto. Waa meel dadkiidu iswada garanaanoo qofkii socdo kor iyo hoosaas looga fiiriyo. Laakiin haddii dadkii dad la eg lasoo kor dejiyey, dadkii lama kala yaqaano. Muqdisho maxay Soomaaliya uga amni xun tahay? Waa federaalka caasimadeeda Soomaali weyn oo dhan iyo kii garamgarama, kii Etoobiyaan af Soomaali bartaa, kii Kenyatta af Soomaali bartaa, kii Soomaali sujuug garamgarama, kii Soomaali saxaa wada joogo. Waa sababta meesha uga amni xunta Maxaas. Marka niman waa laysu soo kordegay. Ninka walaalkaa haddaad soo dhaweysood caawa martiqaado, waa inuu berri kaa tagaa, maahan inuu iska jiifo gogasha. Arrintaas qalad waa. Maanta kadib anu waa cambaarayna nimayo. Adinkana intayna ka dhimata Allah u naxariisto, annagana intay naga dhimata Allah u naxariisto. Laakiin waxaan jeclahaa ina dhaawaca naloo kala qaado. Dagaal waa la wada galay, Abgaalaa galay dhulkiisuu xoraystay, Xawaadlaa galay dhulkiisuu xoraystay. Adinka 4 bilaa nimayo Maxaas iska degantiin. Waxa la wixii hub Xamar laga keenay, wixii meesha laysku saasaara maanta qurjubaa laga siiyey, hal xaba kama soo harin. Waa meesha 4 bil ka hor ka soo bilow. Maanta haddana dhibkaas wuxuu ka yimiday marka nimankii Sambaloolshe iyo Jacfar oo ciidankaas meesha ku soo aruuriyey oon haddana dagaal gelin. Nin 4 bil hadduu ninku meel fadhiyo, qofuu baranaa, xaafaduu aada, biyo ka soo cabaya, shaa ka soo cabaya, arrimo kale uu aadaya, dadku waa isbaranaa, family wada noqonaan. Dayacaadaa imaanaysa. Marka dayacaad aa imaanayso nimayo. Marka maanta kadib dhaawaca waa in naloo kala qaado. Nin walba meesha wax la leeyahay maamul goboleedkiisa waa inuu ka duulaan tago. 4 bil kadib ka badan annaga culaysay nugu taha, khasaarana waa nugu taho. Dad badana maanta naga dhinta, hanti badanna waa naga burburtay. War la qabaa xiise ma laha. Nin walba marka meeshuu qabrigiisu ka qodan yahu ku dhimanayo. Maanta kadib nimayo meydkii dhaawaca aan kala dheeraysanno. Meydka iyo dhaawaca maanta kadib aan kala dheeraysanno. Annaga 1000 askari meelay degantaa laydinka soo gala isma dhehaynin. Awal amnigayna waa ilaalsan jirnay, magaaladaas waa ilaalsan jirnay. Shararaa ka dhici jira iyadoo Hiiraan dagaal ka socdo, nabaday noo aheeday. Marka hee jidkan 1000 askariyaa ku go'ana annagu kolley isdhehaynay, waa naloo soo kor maray, bira ka soo kor booda qoorta naga wada jaray, shahiid badanaa ka dhacay. Marka niman yahow, labadaa xildhibaan oo fawdaystayaasha oo kaniiniga Hawiyaha la yidhaa cabtay, niman yahow, problem dambe ha noo celina. Hawiya meeshuu ka jira aada niman yahow, Hawiya meeshuu ka jiro aada niman yahow. Annagu dhib ma rabno, maatada in nalaga laayo ma rabno, Shabaabku inuu dadka noo soo dhex maro ma rabno. Ma kala naqaano annagu dadka awal meesha deganaa bes aan naqaana, laakiin dadka cusub ma kala naqaano. Runtaa fiican, waa ina runta laisku babayaaniya. Idima necbin, waa idin jecelnahay, walaalaha inaad tihiin, cadowgiinnu waa cadowgayna.
Isku siyaan u wada dhimannay, laakiin dhibka waxaa keenaysa bointiga in la fahmo aan rabaa waxay tahay, nimanyahow, dad badan oon magaalada u dhalan hadday yimaadeen, cadowgii iyo sokeeyey lama kala yaqaano. Kii mu'minka iyo kii munaafiqa isku soo hoos gambanayo. Colaadaa lagu jiraa, nin walba meesha sumadiisa laga yaqaano coolka intuu ka dhammaana dagaalkaa ka galo iyo maamul goboleedka waxaa la leeyahay. Annagaba Hiiraan haddii nalaga haysa lahaa, Galmudug ma aaneena, Jowhar iyo Balcad iyaan ka soo jamaadayn lahayn. Hirshabeellaan ku qoondanaa hadda. Si kastaba ha laysku diidanaadee. Marka tacsi kadib iyo cambaarayn kadib, maxaaseedkan waxaa la amnigiina sugta nimayo. Askari galaas biyaha dambe yaan la siinin. Hadduu rabo ku dhashay ku koray Maxaas ha ahaado oo u dhashay Maxaas, hadduu rabo guddoomiyaha degmada Maxaas ha ahaado, tuuta wato. Wax alla wixii tuuta wato Shabaab waa. Maanta kadib iska ilaaliya. Wax kala yaqaan male dadkan. Si fiican indhaha loo furo, dayacaadaha badan iyo amniga ha la xoojiyo. Waxaa ii soo haray Hirshabeelle. Hirshabeelle weligay meel qarax ku duntay dayac tirtayna ma arkin, qof ay shaqaalaysiisay ma arkin. Mar walbana qaraxaa dhaco sawiray ka qaadataa United Nationskii, dowladda federaalkay wax uga soo qaadataa, wixiina lama dhiso. Beledweyne guryihii ayagu maamul ahaan lahaayeenoo dumay lama dhisin weli. Isbitaalkii sanad iyo bar ka hor dumay lama dhisin weli. Bal isbitaal xaa ka liito? Maxaasna hadda wax ka halaabayna wax u qabanaysa ilama aha. Way imaanaan, sawirana way qaadanaan sidii caadada ahayd, adduunkana waa soo tusaanoo dhibkaana dhacay ay leeyihin. Waxoodana faraqay ku shubanaan, hadday federaal tahay, hadday hay'ado kale tahay, ayagaasaa sawirto, ayagaasaa qaato. Waxaan rabaa reer Hiiraanka inaan u sheego, nimayow, bal qoodhiin iyo xeridiin, waxaan rabaa inay ii sheegtaan farqiga u dhexeeyo Shabaab iyo Hirshabeelle. Farqiga u dhexeeya inay ii sheegtaanaan rabaa. Sow heshiis lama dhihi karo? Shabaabkuna waa dumiyaa, Kir Shabeellena inta sawiratay macaawino ku raadsataa. Warnigo, danihiinna ka tashta ree Hiiraano. Maalin walba tacsi joogtaa laguma jiri karee. Danihiinna ma taqaanin, ka tashta nimayo. Anigu weligay waa dhihi jiray Hir Shabeelle waxaa la yidhahda Kir Shabeelle iyo Shabaab dameer iyo labadiis dhagood waa. Haddaanad maanta fahmin oo markaan kuu sheegay aana fahminna, maalin adoo fahmoo galab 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 dhahaa waa la arkaa oo dhahaa sanad ka hor ninkaasu sheegaa ka horan waa isku mid. Shabaab dadka waa dilaa, Kir Shabeellena dadka waa dishaa. Shabaab ay soo haray. Shabaab diin muslin meeluu ka soo galaa ma jirto. Xataa gaalada Yuhuudda iyo Nasaarada ku dhalatay uu ka dhaqan xun yahay Shabaab. Asigana waa la ogyahay. Qofkii arko meeshuu ku arkaa ku dila. Shabaab muslin maahan, diin meel kama soo galaan. Dhaqan xumada gaaladay kasii dhaqan xun yihiin, diinnaba xaggaba iska dhig warkeeda. Ummadda Soomaalida Allah u gargaaro.